Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu la kulmay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Labadan mas-uul waxay ka wada hadleen heerarka oo marayo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa guulaha laga gaaray ilaa hadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu sheegay in Mareykanku uu aada u taageersan yahay isbedelada dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya ku tallaabsatay sanadii ugu dambeeyey. Mareykanka oo ah maalgeliyaha ugu weyn ee Soomaaliya waxauu dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey in mudnaanta koowaad la siiyo horumarinta dhinaca ammaanka, si xilligan si buuxda loola wareego amniga guud ee Soomaaliya, iyadoo la kaashanaya howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Hay-adda lacagta adduunka IMF ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxay ogolaatay inay kordhiso muddada barnaamijkeeda kaalmada maaliyadeed ee Soomaaliya, kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashada Soomaaliya. Muddo kordhintu waxay fursad weyn siinaysaa waqti lagu xaqiijiyo heshiisyada siyaasadda ee dowladda cusub. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu fadhiyaa in isbedelo waaweyn oo dhinaca dhaqaale ay kusoo kordhiso Soomaaliya muddada 4ta sana ah ee xilkan uu xukumi doono madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.